Haweeneydan aad muuqaalka uga jeedaan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ovilia Nicholas, balse barta TikTok oo ay caan ka tahay waxaa looga yaqaanaa Mama Tot. Markaan sida aad muuqaalka uga jeedaanba aad iyo aad bay u faraxsan tahay. 7 milyan oo ku xiran barteeda TikTok ayay waxay la wadaagaysaa muuqaallo ku saabsan talooyin, dhiirigelin iyo sida nolosha adag looga baxo. Bal markaana ila fiiri, waxay soo fadhiisanaysaa barteeda TikTok ayadoo aad iyo aad u ooynaysaa, welibana gacanta ku sidata sawirka cunugeeda yar. Waxaana la sheegaa in loo soo sheegay news ay aad iyo aad uga naxday, sidoo kalena nolosheeda oo dhan beddelay. 7da milyan ee ku xiran barteeda TikTok ayay ka codsanaysaa inay caawiyaan, welibana ay ka caawiyaan arrintan loo soo sheegay ee naxdinta leh.
When my son is dead. And I want you to look at my son. Look at my son. Look at him. Look at him. This is my son.
Haddaba qisada haweeneydan oo ah mid xanuun badan, sidoo kalena la yaabkeeda wadataa, ayaan maanta halkan ku faala dhigi doonaa. Waana qiso waxyaalo badan aad ka faa'iidi doonto ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato qaabkii ay wax u dhaceen iyo weliba qofkii ay wax ku dhaceen. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Kusoo dhowow channelka Binu Zaki Pro. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, saacadday kuu tahayba wanaagsan. Haddaba muuqaalkeenna maantay wuxuu ku saabsan yahay dhacdo aad iyo aad u layaab badan oo ka dhacday dalka Maraykanka, welibana gobolka lagu magacaabo Alabama, khaasatan magaalo la yidhaahdo Mobile. Mobilkii caadiga ah maahan, magaalo magaceeda ayaan ka hadlaynaa. Qisadan waxay ku dhacday haweeneydan oo tiktokarad ah, welibana TikTokga aad iyo aad caan uga ahayd, gobolkaas oo dhanna laga yaqaanay. Waxay barteeda TikTok kusoo gudbin jirtay muuqaallo ay dhallinyarada ku wacyigelinayso, welibana dhallinyarada niyaddu ay ka jabtay. Waxay ku dhiirigelin jirtay haddii noloshu ay ku adkaato inay deegaanka beddeshaan, sidoo kalena dhaqdhaqaaq ay suubiyaan. Dadka waaweyn iyo dhallinyarada ayay halkaas ku dhiirigelin jirtay. Muuqaaladeeda dadku aad iyo aad bay u jeclaayeen, sidoo kalena taageero ballaaran ayay heshay. Barteeda TikTokna waxay gaartay 7 milyan oo followers ah. Mar walba barteeda TikTok waxay soo dhigi jirtay faamilkeeda, carruurteeda, ninkeeda, weliba faamilkeeda oo dhammaystiran, ayadoo taageerayaasheeda la wadaagayso farxadda qoyskeeda. Balse farxaddaasi mar dhow ayay soo gabagaboobi doontaa. Haweeneydan oo sida caadiga ah muuqaaladeedii iskaga dhex jirta ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah dabayaaqadii bishii Juun sannaddii 2022da inay soo wacaan booliska magaaladii ay degganayd, waxayna u sheegeen warbixin ay ka naxday, welibana warbixin nolosheeda oo dhan beddelay. Waxay boolisku u sheegeen cunuggii carruurteeda ugu yaraa in la dilay, welibana si foolxun loo toogtay. Waxayna u sheegeen in lagu dilay gas station u dhowaa xaafaddii ay markaas degganayd. Haweeneydan ayaa markaas waxay aaday saldhiggii booliska. Booliskuna waxay u sheegeen inay raadinayaan dilaaga dilay cunugeeda, balse haddeertaan wax caddayna aysan gacanta ku haynin. Waxaa dhacday haweeneydan oo moralkii, niyaddii iyo weliba farxaddiiba ay ka dhimatay inay gurigeeda ku soo laabato, maadaama cunugaani uu ahaa midka ugu yar qoyskeeda, sidoo kalena aad iyo aad ay u jeclayd. Cunugaas yar magaciisa waxaa la dhihi jiray Random Lee, waxaana la sheegaa inuu rabay inuu u dabaaldego dhalashadiisa 19 sano, balse maalin ka hor dhalashadiisa ayaa la dilay. Haweeneydan waxay ogeyd arrimaha ay boolisku faraha la galaan inay qaadanayso wakhti aad iyo aad u dheer in lasoo qabto dilaaga. Waxayna go'aansatay, maadaama ayadu ay caan ahayd, sidoo kalena 7 milyan oo qof ay ku xirnaayeen, inay soo fadhiisato barteeda TikTok, kadibna dadkii ku xirnaa ay ka codsato inay caawiyaan, welibana booliska iyo ayada ay ka caawiyaan inay la soo qabtaan dilaaga dilay cunugeeda. Muuqaallo ayay soo duubi jirtay, welibana ayadoo aad iyo aad u ooynaysa.
Sawirka cunugeedana wadata. Muuqaaladeedii hore ee looga bartay waxay u beddeshay muuqaalo murugo ah. Taageerayaasheedii ku xirnaana aad iyo aad bay uga naxeen arrinta ku dhacday haweeneydan. Faallooyinka ay u soo qorayaanna waxaa ka mid ahaa: "Annaga ayaa kugu caawinaynaa inaan kula soo qabanno dilaaga dilay cunugaada." Ayaduna dadka waxay u sheegaysay dilaagu inuu ku sugan yahay magaaladan ay ku nooshahay, balse wejigiisa aan la garanayn, cunugeediina uu dilay, asaguna si xorriyad ah uu magaalada ku maraayo. Welibana muuqaal walba oohinteeda ayaa daadanaysay. Sidoo kale haweeneydan waxay tagtay warbaahinta gobolka, dadkii oo dhan ayayna la hadashay, arrinteediina gobolkii oo dhan ayay qabsatay. Waxaa dhacday booliskii waxay soo saareen warbixin. Warbixintaas waxay ahayd: waxaa la helay muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon, qaabkii ay wax u dhaceen iyo weliba qaabkii loo dilay cunugeeda. Boolisku waxay sheegeen haweeneydan wiilkeeda yar inuu watay baabuur qalina ama caddaana, sidoo kalena uu soo aaday meeshan ay ku taallo gas stationka oo xaafadooda u dhoweyd. Waxayna sheegeen boolisku inuu laba qof ballan la lahaa wiilkeeda. Muuqaalka ay duubtay kaamiradu waxaa la arkay nin wata jaakad gaduudan, sidoo kalena koofiyad leh, bastooladna wata. Baabuur madow ayuu ka soo degay, kadibna cunugan yar baabuurkiisa ayuu dul yimaaday, rasaas ayuuna ku furay. Kadibna baabuur uu watay oo madow ayuu ku soo laabtay. Waxaana la sheegaa inay laba qof ahaayeen, goobtii ayayna iskaga carareen. Haddaba cunugeeda yar markii rasaasta lagu furay, baabuurkii ayuu horay u sii waday, maadaama uu aad iyo aad u argagaxay. Wax yar kadibna baabuurkii ayaa kula qallimay meel ka dambaysay gas stationka, dhaawacii xabadaha ayuuna u dhintay. Boolisku waxay sheegeen cunuga yar baabuurkiisa inay ka heleen daroogada nooca loo yaqaano marijuana iyo weliba kokaynta. Labadan qof oo asaga dishayna ballan ayuu la lahaa, dhowr mar oo hore ayuuna daroogo ka gaday. Cunugan yarna wuxuu ahaa mid ka ganacsada daroogada noocyadeeda kala duwan. Welibana waxaa la sheegay gobollo kala duwan oo Maraykanka ka mid ah inuu daroogada ka iibin jiray. Wuxuu ahaa cunug yar oo qaatil ah, balse hooyadiis ay u haysato arday u aada iskoolka, balse arrimaha noocaana faraha kula jira. Boolisku waxay sheegeen ninka toogtay cunuga yar inaysan wejigiisa aqoonsanin, balse ay ku raad joogaan inay soo qabtaan dhowaanahan. Haweenaydan markii loo sheegay warbixintan, markii hore aad iyo aad ayay u niyad jabtay, balse waxay go'aansatay cunugeeda yar inay cadaalad u raadiso, maadaama haddii uu daroogada ka ganacsanayo uusan u qalmin in sidaa foosha xun loo toogto. Waxayna dowladda ka codsatay cunugeeda inuu cadaalad helo. Ayaduna muuqaaladeedii ayay sii wadatay, dhankeeda ayayna ka raadinaysay dilaaga, welibana ayadoo kaashanaysa dadka ku xiran oo aad iyo aad u fara badan. Waxaa la sheegaa faamilka intiisa kale inay dhigeen cunuga yar sanadguuradiisa, maadaama markii la dilayey sanadguuradiisa ay ka dhinnayd hal maalin oo keliya. Balse haweenaydan way awoodi weyday inay ka qayb gasho cunugaas yar xafladda loo dhigay. Mar walbana waxay ka soo muuqanaysay warbaahinta gobolkaas ayadoo sheegaysa cunugeedii yaraa in wejigeeda uu ka hor muuqdo, welibana mar walba ay soo xasuusanayso, maadaama uu ahaa midkii ay ugu jeclayd carruurteeda. Haddaba waxaa dhacday kiiska wiilkan yar markii ay ka soo wareegtay 2 bilood, boolisku waxay heleen warbixin ku saabsan kiiska wiilkan yar. Waxay ka shakiyeen qof dhallinyaro ah oo degganaa xaafaddii uu ku noolaa wiilkan yar. Moobeelkiisa ayay waxay ka heleen fariimo ay isdhaafsadeen ninka ay shakiga ka qabaan boolisku. Fariimahaasna waxay ahaayeen fariimo ay ku wada xiriireen muddo dhowr bilooda, waxayna ahaayeen laba nin oo ganacsiga daroogada uu ka dhexeeyo, balse maalmihii u dambaysay khilaafaad ayaa soo dhex galay. Waxaana dhacday galabtaas in lagu ballamiyo wiilkan yar gas stationka agtiisa. Dilkiisa ayaana sidaas lagu maleegay. Laba nin ayay ahaayeen, balse hal nin ayaa toogtay. Boolisku markii ay heleen ninkaas wejigiisa oo dhammaystiran iyo weliba warbixintiisa oo dhammaystiran. Waxay maxkamadda u gudbiyeen ninkaas caddeymihiisa, waxayna ka codsadeen maxkamadda inay siiso amarkii ay ku soo xiri lahaayeen ninkaas. Haddaba intii maxkamaddu ay la maqnayd waraaqadihii booliska, waxaa dhacday ninkii dilaaga ahaa inuu asagu isa soo dhiibo. Ninka dilaaga ah ayaa wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo 20 jir ah, magaciisana la yidhaahdo Robin Gully. Xaafadda ayuuna degganaa, asaguna daroogada ayuu ka ganacsan jiray. Wiilkaas yar iyo asagana ganacsi daroogada ah ayaa ka dhexeeyey. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, waa maxay sababta dilaagu uu isku soo dhiibay? Dilaaga waxaa soo saarmay pressure aad iyo aad u fara badan. Wuxuu ogaaday boolisku inay caddaymo ka heleen, sidoo kalena maamadii dhashay cunuga yar social mediaha oo dhan ayada ayaa qabsatay, asaga ayaana meel walba laga raadinayaa. Wuxuuna ogaaday si walba haddii uu isku qariyo in mar walba lasoo heli doono, maamadaas caanka social mediaha ka ahna dadka ku xidhan ay soo qaban doonaan asaga maalin maalmaha ka mid ah. Taasina waxay dhalisay inuu asagu isa soo dhiibo. Haddaba ninkan maxkamadda ayaa la soo saaray, maamadiina waxay timaaday maxkamadda. Maxkamaddii markii la bilaabay dacwadayntii, ninkan go'aankiisii oo dhan ayuuba beddelay, wuxuuna sheegay wiilkaas yar inuusan asagu dilin. Maxkamaddu iyo boolisku ninkan waxaas kama akhrisan, maadaama caddaymo rasmiya laga haayay. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday hadda ka hor in lagu qabtay asagoo ka ganacsanaya daroogada nooca loo yaqaano marijuana, balse xilligaas uu inkiray, maxkamaddana laga sii daayey. Haddaba waxaa dhacday ninkan in aan markaas la xukumin. Maxkamaddu waxay go'aansatay sanadkan haddaan ku jirno dhexbartankiisa in la xukumo ninkan, sidoo kalena caddaymo kale oo dheeriya lasoo aruuriyo si ugu dambayn loo xukumo. Maxkamaddii ayaana sidaas looga soo kala dareeray. Maamadan way iska qanacday, waxayna weli niyadda ku haysaa dilaaga cunugeeda in la xukumi doono sanadkan hadda aan ku jirno dhexbartankiisa. Waxaa dhacday dadkii la degganaa deegaanka maamadan inay u sameeyaan xasuus qaran wiilkeeda, ayadana ay murugta la qaybsadaan. Xaflad weyn oo wiilkeeda lagu xusayo ayaana la sameeyey. Haddaba maamadaani kama aysan harin TikTokgii ay ku soo gudbin jirtay muuqaalada talooyinka ah iyo weliba dhiirigelintii. Ilaa iyo hadda oo aad muuqaalkan daawanayso, waxay barteeda TikTok ku soo gudbisaa muuqaaladii wacyigelinta ahaa, balse qaabkii hore oo ay wax u soo gudbin jirtay way beddeshay. Markaana dhallinyarada waxay ka waanisaa inay ka fogaadaan maandooriyaha qaybihiisa kala duwan, welibana in aysan marnaba u dhowaanin isticmaalkiisa, maadaama ayadu ay ku weyday cunugeedii ay ugu jeclayd. Dadka qaar ayaa waxay u soo qoraan, "Cunugaada adiga ayaa dayacay, maadaama 24 saac TikTokga aad dhex fadhido." Ayaduna waxay ugu jawaabtaa inaysan ka warqabin cunugeeda waxyaalaha qaar oo uu samaynayo. Muuqaaladeeda ayayna horay u sii wadataa, dan iyo heelana kama yeelato dadka qaar waxay u soo qorayaan. Haddaba wakhti xaadirkan TikTokgeedu wuxuu marayaa 12 milyan oo followers ah. Haddeertaanna TikTok haddaa ku qorto Maamatood, waxaa kuu soo baxaya haweeneydan muuqaaladeeda. Welibana halkaas ayaad ka ogaan kartaa warbixinnada qaar haddii aad isku fiican tihiin luuqadda Ingiliishka. Haddaba qisadeenna maantay oo ku saabsanayd haweeneydan dhacdadii xanuunka ahayd oo ku dhacday, halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddaba su'aasha aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay: kiiskan ma waxaa xalliyey TikTokga iyo weliba haweeneydan dadaalkeeda, mise dowladda iyo booliska ayaa xalliyey? Qaybta hoose noogu soo qor fikraddaada. Haddii aad soo gaarto muuqaalka dhammaadkiisana, ha ka iloobin inaad muuqaalka like garayso, sidoo kalena fiidiyowga aad share garaysaan. Ugu dambayn, waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaal dambe oo xiiso leh.
I ain't never asked y'all for anything, but I need your help with this.
There's almost 7 million people that follow me. Somebody's got to know something. My son was murdered. He was shot